Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, waan idin salaamay. Aad baan kaga mahad celinayaa sida aad iigu xiran tihiin oo u daawatiin barnaamijkayga Xilguntada Media soo gala. Caaway waxaan wadaa karbaash aan cidnaba looga fiirinayn oo la isla dhacayo. Yaa la dhacayaa karbaashka caawa? Waxaan kaa codsanayaa oo si gooniya kaaga codsanayaa odayaashii dhaqankii Hawiye oo iska hurda oo maraqooda iyo muufadooda iyo iska cunaaya oo aan waxa socda ka warqabina caawa karbaashayaahe. Waryaa ii sheer garee, waryaa iga hor wareeg. Caawa oo kale aniga hay hor istaagin. Waxaan u sheegayaa runta Hawiye. Doodii ugu weyneedna caawa waa hayaa. Hadda doodii ugu kululeedna caawa waa hayaa. Raggii odayaasha ayaantaan kala maqnayn. Abti waa ku salaama. Farax Farxaan Geesay, soo dhowaada, sheergareeya barnaamijkan, meel walbaba ii geliya. Caaway waxaa hadlay, waxaa hadlo Ilaahay ka hadalsiiyey nin la yidhaha Darba Weyne. Darba Weyne caaway runtaan u sheegi rabaa. Xaadna maalin dhoweedoo hadlay, Xaadna waa u aamusanaa, runtaan u sheegi rabaa. Dhaqankii Hawiye ugu weynaa weeye Xaad. Intuu idaacad u yeeray oo la marti qaaday ayuu wuxuu yidhi dadkii Muqdisho u dhashay waa la riixayaa, waa la riixayaa, isagoo jufo u hadlaya. Jufo mana ku qurxoonayn. Anigoo xil guntadaha ka xishooda noocaas inaan u hadlo, anigoo xil guntadaa iska gaabsha inaan idhaahdo jufo aa la riixayaa ama jufaa saas la yeela, anigoo xil guntadaha ka gaabsada nin dhaqankii Hawiyoo dhan hortaagan inuu saas public la soo fariistana. Waxaan u jeedaa Hawiye oo indhaha la, Hawiye oon waxba u jeedin, Hawiye oo inay dad waxla leeyihiin ka warqabin, Hawiye oo gurigoodii laga dhex shaqaysanayo oo ninba mar lacag loo dhiibayo, hadal qarxi la leeyahay, qarxi qarxi, Xasan Sheekh meesha dhaafi nin la leeyahay oo lacag hoos looga dhiibayaan u jeedaa. Waa la kala adeeganayaa, dhaqanuu isaga kaa soo dhigayaa, waa la kala adeeganayaa, lacaguu soo qaata, waa la kala adeeganayaa, wuxuu isaga kaa soo dhigayaa nin fiican oo ku xukuma, waa la kala adeeganayaa, nin gurigiisii nabad ka soo dhigtay, gurigiisii nabad ka soo dhigtay aa adeeganaya, gurigiisii nin nabad ka soo dhigtaa adeeganaya. Kan adiga kugu ciyaarayana halkaana wax loo mariyey, halkaan dadkiisii oo dhan halkaanu dhaafsanaya, qoodhaa iyo xeradaa iyo iilka iyo aakhirka. Imisaa sano aad dadka bulshada Hawiye aa inta la dhaafsanayaa? Ii sheeg. Oo siyaasigeedu dhaafsanaya, oo aqoon-yahankeedu dhaafsanaya, oo digteerkoodu dhaafsanaya, oo ganacsatadoodu dhaafsanaysa, oo dhaqankeedu dhaafsanaysa. Xisaab male, way dhaafta. Niman ka taajiray dowlad la'aan, niman dowlad la'aan ka taajiray oo guryo dheer dheer dhistay, oo guryo qurux badan dhistay, oo maalkii adduunka samaystay, oo niman Hawiye la yidhaahdo oon dowlad ogolayn aa magaalada Muqdisho fadhiya. Ninba habeenay u dhiibayaan soo hadal, ileen waxaa ka kala go'aysa wuxuu cunayey. Iyo waryaa, barnaamijkan caawa iga sheer garee. Waryaa, caawa oo kale aniga haya fiirsan, ma fiirsan karta caawa runta iyo xaqan ka hadlaya. Niman dabaqyo dheerdheer inta dhista ka taajiray dhiigga Hawiye, qaraxooda ka taajiray, dhiiggooda ka taajiray, ganacsigooda ka taajiray, canshuur aan laga qaadayn, nooc walba wax u soo degsado oo ka xun canshuurta laga qaadayo dowladdu ka qaadayso, ayaa hameenba nin lacag inta soo siiyo wuxuu leeya idaacadda ka soo hadal, way naga kala go'i rabtaa dhiilkii noo socday, dekadii aan dadka halkaas aan ka hayna way naga kala go'i rabtaa, garoommadii aan halkaas dadka ka hayna, diyaaradaha nagaa la xiri rabaa, wasiiray u xirmi rabaan, maaragtay waxay dowladdii u xirmi rabtaa. Waa nin dhargey dhargey dhargey. Waxaan qabaa anigu ninkaas asaga ah intii dowlad la'aanta ay ahayd ganacsigii soo galay in lagu dhufto 30kii sano tax payer lacagtii laga rabay dowladdu ay laga rabay oo uu bixin lahaa intay dowlad jir lahayd, hadda in lagu dhuftaan qabaa ninkaas. Lacagtaas waxay ka soo gashay shacabka Soomaaliyeed, canshuurtiyaa la socota, waxaa la socota, wax walbaa la socda. War ninkaas lacagtaa laga soo qaadayaa loo deynay. War aawa raggay qusaysay? Wasiiradii maaye? War wasiiradii amniga maaye? Dhinacayga kale doodii caawa iyadoo jirtaan waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex sharci ayuu dhaqan geliyey ninkii Mahad Salaada ahaa. Saddex sharci intuu joogay, hal sana ma gaarin, saddex sharci ayaa baarlamaankii la marsiiyo dhammaato saxiix midkii u dambeeyey madaxweynuhu saxiixiisa u yaallaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Mahadu haystaa, qof kasta oo hadla Mahadu haystaa. Xataa Fahadoo siyaasiya oo nise soo maray aa wuxuu yidhi waa argagixiso caalamiya, 10 sanoona la shaqaysanaya Mahad argagixisada. Ninka inuu wax qabanaya la og yahay, Soomaali waa ku istaagaysaa. Ninka la rabo inuu halkaas dadka ku dhigana waa la ammaanaa. War Soomaali halkay u socotaa?
War dadkan kaga socotaa sharcigii argagixisa la dagaalanka, labadii baarlamaanba waa ka soo gudba. Xasan Shiiqu hoos yaallaa, wuuna saxiixayaa. Kii NISA waa la saxiixa, waad ogeydeen, oo sharcigii NISA waxaa la saxiixa xadidaadda in cunaqabataynta maaliyadda guud oo laga cunaqabataynaya qawaariijta oo xadidan. Saddexduba Mahaday ka yimaadeen oo curiyey. Saddex wuxuu jiraa 10 bilood meelahaasuu jiraa ninka saddexdaa sharci soo gudbiyey. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Baarlamaankana waa ammaanayaa. Baarlamaankana Xasan Sheikh ka horreeyey oo intaasoo shaqaa soo qabtay may haysin, ma haysin, ma jiro. Baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo ugu ansixinta badnaa oo ugu waxqabadka badnaa oo baarlamaanka dowladdaa noqonaya isagoo hal sano gaarin. Waxaan aaminsanaha inay qof iyo cod waddanka gaarsiin karaan. Waxaan aaminsanaha inay ku-meelgaarka naga saari karaan baarlamaankan. Waxaan aaminsanaha inay sharuucaha laga rabay golaha baarlamaanka oo dhan ay soo gudbinayaan, sababta siday ay shaqada u wadaanoo dardarkaa markaan fiirshay. Waryaaya, soo dhawaada. Marka caaway anigu waxaan ka doodayaa oo doodaydu tahay Muxudiin Darba Weyne oo aan hadal uusan ka fiirsan baraha bulshada la yimid, oo maaragta baabuur qab ahu wata, baabuur qaba, baabuur qabahu watay. Baabuurkiisa asagoon ka fiirsan wuxuu ku dhuftay dad dhan oo Hawiyaha ku dhuftay, beelo dhan oo ku dhuftay. Looma baahnayn. Muxudiin Darba Weyne waa nin siyaasiya. Waxaa la rabay inuu ka fiirsado hawshaas. Raggaygiiaan wacday, ii kaadi, saddexdaydii saaxiibaan wacdee. Inuu ka fiirsadaa la rabay, inuu arrimahaas ka fiirsadaa la rabay. Soo dhowaada, Ibraahim iyo Maxamed Cali, labadiinaba waa soo gasheen. Waa imaqlaysiin, soo maahan? Waad imaqlaysiin? Soo dhowaada. Doodii caawa jirta ayaantan waa nakii ismoogeyn. Ikhyaaray, aniga ayaantan meelaha ku maqnaa, iga raali noqda, laakiin caawa diyaaraan idii ahay. Waa jeexjeexaynaa dooddaa caawa halkaan ku hayo. Waxaa ka mid a Darba Weyne Xaad oo yidhi Xamar dadkii u dhashay waa laga sakiyey. Dadka u dhashaan rabaa Xamar inaan barta caawa dadka ay yihiin. Dadkii u dhashay Xamar orjinaalka waa laga sakiyuu yidhi oday Xaad. Darba Weynena maanta intuu hadluu wax hadal Hawiye isku dhufanayo uu ka hadlay arrinta. Caawa halkaasaan ka jeexjeexaynaa. Ku soo dhowaada meeshaan. Ma lay maqlayaa? Labadii nima balaayaa qaadatay qadkii. Waryaa, qadkii yaa iga damiyey oo qadkii maxaa ku dhacay marka? Qadkii baa baxee. Oo nimankii hadda walkay aadeen? Haa, waa kuwaana. Qadkiyaa baxay. Taleefanka iga daawriyaa. Nimankii caawe halkay ka haystaan marka? Waryaa la yaqaana kee layga haystaa caawa? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaaya, soo dhawaada. Qadkaa iga halaabay, qadkaa iga halaabay. Raalli ahada, waa xaggayga. Waa maqlaysiin?
Si fiican.
Qadkaa iga halaabay. Doodda waa maqlaysiin, soo maahan waxaan ka hadlay?
Aad aad iyo aad.
Haa, yaa qabsanaya hadalka Ibraahim iyo Maxaa Cali?
Aniga caawada waa dhegaystaan ahay, ciddii ma joogo, meel buuqana waa ku dhex jira, waysagii dhegaysaaya idinkaa iga wakiila cawada.
See wakiil lagaaga noqon karaa? Waa la rabaa codkaaga, ayaantaana dadku moogaayeene.
May maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Si fiican.
Buuq iyo qaylo iyo maqli maydaan miya?
Waa maqlaynaa, maa kusii buuqda iyaka.
War leeda waaye, war leeda waaye. Ku socda, ku socda.
Ibrahim, ku soco.
Qadka kaa alaabay, ma maqal qadka, aniga dooda ma maqal.
Ibrahim, ku soco, adaa ila socdee. Ninkaan aduu kaa helayaa warkeed.
Sharmale anaa maqlay. Waxaan umaleeyahaa doodu inay ku saabsan tahay amba mawduuca in laga hadla rabaa uu yahay ayaantay xiisada ka taagneeday ee magaalada Muqdisho iyo sheeko aheeday waxaa waaye ku bilaabatay markeedii hore dhalinyaro Facebook xoogaa ku kala kacsaysa iyo TikTok iyo YouTube iyo views ka raadihaysa, laakiin hadda aan odayaasha lafteeda aan u maleeya inay youtuber noqdeen. Waxaa waaye siyaasi youtuber noqdaan arkaynay, odayaal youtuber noqdeena macnaha soo baxaan u maleeya, ayaga laftooda way daacad ka maansan u maleeyahaye.
Waa garta.
Dhalinyaradii beeji ku ciriiri rabaane. Waxaan u maleeyahaa Xaad iyo Darba Weyne oo isu jawaabayay doodu inay kolley ay ku saabsan tahay. Waxaan leenahay waxa waaye meeshii cir laga filaya ceeryaama ka timidaa la yidhi.
Waa garta.
Xoogaa xamaasadaha maalmaha waa arkaynay, laakiin de kolley waxaan islahay waa dad dhalinyaro ah oo waa la kala canaana doonaa oo odayaashii waxgaradkii ayna kusoo baxaan yacka aan dhihi doonaa, laakiin haddii meeshu ugu dambeysay ay baasha ka bilaabatay odayaashii inay isu jawaabaan, marka hawada baasha la isu soo mariyo social media la dagaalka hore dhex bilowda aad aragto, waxaa waaye xoogaa waxaad moodaa xaaladii inay ayo faraha ka baxday. Waxaad moodaa in dagaaladii gobollada iyo xabadda iyo tooska ahaayoo socday in xoogaa la soo celshay, oo haddii dadkii baadiyihii dhulkii lagu dagaalamaa jooga si kastoo la isugu daro la damcayo oo dad laga kala dilay oo la yidhi waxaa waaye heere balaa idin dilay oo waxaa waaye ragaa kala shaqaysto ah meeshaanoo nimanka odayaasha shaqadoodii waxaad moodaa inay xoogaa ay dhinaca kale usoo wareejiyeen. Siyaasiyiintii iyo dadkii kolley adduunyadan iyo danahooda dadka dhiiggiisa ku gaari jiray waxaad moodaa laftooda inay ay xoogaa dagaalka soo wareejiyeen. Dalkaanuna meesha uu joogo sideeda bannaan waxaa dhigay oday reerka biilkiisa ka raadsho gabar la kufsaday iyo wiil la dilay oo aana qabiil loo dilay ee uu macnaha xaajadiisa galo ka raadsho. Horta dhibaatadan meeshaan taalla isla horu dhigay.
Waa garta.
Haddana waxaad moodaa inay shaqduur qabsasho waayaan.
Waa garta.
Waxaan rabnaa marka dad dhalinyarada inaan dhahno odayaasha maanta hadallada xanafta leh gudbihayaahu in qori qaataan dagaalama ma doonaan.
Waa garta.
Muuse wuxuu yiri moogtahay Farmaajo qora qaada ma dagaal geli ma weri, fahantaan dagaal geli ma weri. Horta odayaasha maantay colaada qabiil u durbaan tumayaahu qoray inta qaataan oo dagaal galaan, dhufaysay galaan, xabad ridi ma doonaan. Wadaad hadda kor waxaa laga sheegay ilaahayow mid ceebtana naga meyray cadaabtana nooga hormara noo sahlaa, wadaad hadda kor yidhi leeyahay.
Waa garta.
Horta meeshay rabaan inay tagaanoo waxa waaye waxaa la rabaa in dabka lagu shubo ee qoryaha loo dhiibo ee markii la laayo isdhammeeyaan hadhow la yidhaahdo waxa waaye wixii dhinta waa dhinteena inta dambe aan ku caymano cidda wiilka haraya u wiilahe aan caymina in la yidhaahdaa la rabaae. Waxaan leenahay yaan dab laydinku shubin oo yaan hooyadii wiil la-aan la dhigin oo yaan islaaminkiina asaay loo saarin oo yaan carruurtiina la agoontayn.
Waa garta.
Dagaalka afartii bilood ah waxaa la yidhi yaa wadaadada Abargidirna waxay yidhaheenaa la yidhi mujaahidiinaad tihiine jannaadna wadagelaysiine gala dagaalka. Abga Muduloodna waxay yidhaheenaa la yidhi mujaahidiinaad tihiin ahlu jannaad tihiine gala dagaalka. Markii lasoo noqdee la fadhiistee la heshiin rabay waxay yidhahaan la yidhi labada dhinac waxay ku dhintaba kulligood baa ahlunaar yihiin yidhahaan.
Waa garta.
Odayaashu horta dhalinyaro inta haddiidin yidhaahaan dal dagaalka gala dadkiina difaaca waxaa waaye sharaftiina ilaasha ay hadhowna waxay idin leeyihin ahlunaar ahaan gardarre ku dhintay inay idin leeyihin.
Waa garta.
Dhalinyarta waxaan rabnaa in aqligu shaqeeyo, in oday fitashaari watay afar jaablaa ee maalinkii aad dhimato ee ninka la yidhaahdo adiga lagu dilo warisukeena keena intay xoogaa baasha u badnayd heer hebelaa labana dheer heer hebelow labadana dheertiidiya ka keena inta la yidhaaho waxaa waaye toban toban kun milyan laydinka qaadahayaahe. Waxaan leenahay waxa la wado ama waxa laga shaqayhayo oo odayaashu iyo dadkan alxamdulilah ee ganacsatada ee dadka dhiiggiisa ku macaashaysa daaraha ka dhistay iyo siyaasiyiinta kuraasta ku haysato in Shabaab idin qarxiyo, adinku aad isdeshiin, inaan nabadu dhalanina, inaadan tashanina, inaadan dad dooranina, inaadan dowladeeda matasho aadan helinina. Waxaan leenahay dhalinyartu inay ku baraarugsanaadaan. Waxaa soo harta dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho joogo ee dagaalka ka horihaayo Ee alxamdulilaahi qabaa'ilada inay isku dhuftaan rabo, ee colaada ka horihaayo, ee dad kale alxamdulilaahi waxa waaye reer hebelaa sidaana iyo reer hebelaa sidaana, dadkaasu shabaabka lagula dagaalamaayo Xaraf Dheere ayaga ka xun. Ayagaa shaqadi shabaabkii iyo qawaariijtii tooda heeday waxay ku qabtohayaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya haddii aysan awoodinaysan xakamay karinin ummadda, yaysan isku baabi'inine, inta iska tagto tiraaho annagu waxaan macruuma helna shabaab Kuuriya dadkaan soo joogi jireene, kii kasoo horjeestay fahmi diidan iska dilaana, kii kalena waxaa waaye habbaadaane uga dhex baxdo. Haddaysan ahaynin dadkaanu cidaan dilin uma tale kartee. Dowladdu markay dadka ayadu ha disho, dowladdu kii ay u aragto inuu dhibaato wado dowladdeeda ha disho. Waxaan arki jirnay shabaabku meel markay yimaadaan, waxaan isdhihi jiray nimankaa shabaabka ah waa niman xuma saqajaamiina. Odayaasha dhaqanka, odayaasha la yidhaah ee nabadoonnada isku magacaaba, laakiin fidnadoonnada ay ka bilaabi jireen, dili jireen. Waxaan isdhihi jiray marka shabaabku waa inay dadka odayaasha u dilayaan, ileen odayaashu ayagaaba masiibaaba.
Waa gar.
Dowladdu shaqadi shabaabku qabaha ha qabata, odayaasha ha disho. Waa 80 jiro, waa 90 jiro, kuu dhali maayaan hadda kadib, waa waayeelo, laga sugi maa, wax kuu qaban maayaanoo hadda kabacdi lagaa sugi maa. Ilmihii muluqshaahaay ee soo baxaaya, dhallinyarada ahaay ee dadkaan dalkaan ubixi usoo baxayaan, waxay rabaan inay maalin walba dab ku shubaan oo ku shubaan. Nooma naqato, qaadi ma karno. 91-dii ilaa hadda waxaan kusoo dhex jirnay inaan annagu isdilno, in mid kaloo shaati kasta kala wata mar kale noo yimaado. Colaad qabiil waxay taa waa naqaanaa. Dadka dhulkan joogaahu qabiil qabiil waa u dagaalameen, waa isu arkeen, waa isu yaqaanaan. Anigu dadka hadda laysu raadiyo, laysbaraayo, in laysbara la rabo ma garan karo. Dadkan ways yaqaanaan, colaad waxay leedahay waa yaqaanaan. Cid kasta meeshay shalay joogtay waaga joogtaa, berrina way joogi doontaa. Cid cid ka adkaa hayso hadday jirtana Xamar saacan lama joogan, mar hore lagu kala bixi lahay.
Waa gar.
Cid cid ka adkaa karta ma jirto, qabiil qabiil ka adkaaka ma jiro. Ummadda yaan la isku baabi'inin, yaan la isku dhammaynin. Ee waxaa waaye odayaashan masiibada iyo fidnada ka talihaayo ee alxamdulilaahi wax yar oo sandareeraha qof inta kasoo qaateen qabaa'ilada inay kacshaan rabo. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay katiinooyinku soo wada qaqabato kuwa shabaab kuu shaqeeya ama qawaariijta u shaqeeya ay kamid yihiin kama duwaneen, ay xakameeyaan. Haddaysan awoodina yayna dhibaataynine, ay dowladda lafteeda naga tagto. Waana ka dhacay.
Ninkaa la yidhaahdo Cabdinaasir.
Soo dhawaada. Maxamed Cali ma iga horeeya miya?
Haa, Cali caaway.
Warkiisa ma dhaha.
Maxog iyo waan buu karsanayaa.
Soo dhawaada Ibraahim.
Maxoge ambu waxaa la isku haystay Maxamed maxoge waa magaalkaca kama baxaan. Maxamed waxaa kala jiriya ma goobtada la sheega rabtaa aduguna?
Soco.
Dhegeystayaasha iyo ninka la yidhaahdo xil guntada oo ayaantaa naga maqnaa, wuxuu noogu maqnaa iyo xilkii iyo lacagtiina waa ka sugaynaa. Waan salaamayaa marka hore. Horta Ilaahay mahaddiis waaye maanta inay dhallinyarada Hawiye iyo wixii caqliga saaxiib u ah oo ama dhallinyaro ah ama dhexdhexaada ama oday ah soo jeedaan, oo maanta waxa baraha bulshada dhex maraya loo jeedo. Saddex oday oo aan halkan ku arkay oo cadiifad iyo dagaal iyo maanta haddaan kooyay iyo 91-kii u xiisa qabaan halkan ku aragnay. Horta odayaasha midaan leeyahay, shacabweynaha Hawiyena midaan leeyahay, dadka caqliga saaxiibka u ahna midaan leeyahay, dowladdana midaan leeyahay. Odayaasha isku magacaabaya inay odayaasha Hawiye yihiin oo shalay Farmaajo markuu meesha joogay 5,000 iyo 6,000 oo dollar dhiiggeenna ku qaadanayay oo aamusnaa, markii nala dilayay inta xoogaagooda jug loo siiya aamusnaa, maanta markuu nin Hawiyaha kursiga fuulay ee Hawiye dullinimada ka dulqaadayo iyo Soomaalida kale waxa ay maanta durbaanka u tumayaan ma garanayo. Waxaan leeyahay, adeerayaalow, bacmadowdii Farmaajay raacday, Farmaajo raaca. Bacmadow Xasan Sheekh kama qaadaysaan, Soomaali khaasatan Hawiyana kama qaadaysaan, naguna arki maysaan. Intaad dhiiggeenna jaqi kartaan waa jaqdeen, mar dambana nama jaqaysaanaan leenahay. Odayaalow, war xunow lagu warkiina in ku jiro banaanka naga maraan leenahay. Shacabka Hawiye, dhallinyarada iyo odayaasha caqliga saaxiibku ah iyo culammada, waxaan leeyahay, walaalayaalow, 30 sano ayaan dulmanayn. Marna annagaa isdilayno oo dulmi isku dilayno oo isu dulmanayn, marna balaayo kalaan u dulmanayn oo na dilayday.
Waa garta.
Maanta hadduu Ilaahay raxmad noo fayday oo aan nolol iyo barwaaqo iyo nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo aan ku wada noolaanayno, ninka nabaddaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadaas noo diidan meel aan uga soo wada jeesanno, aan iska dhicinno. Hadalkiisa yaan la dhegaysanin, yaan meesha laga soo qaadin. Bacmadow buu u socdaa, dankuuma hayo. Cunugow dhalayna waddanka ma joogo, asagaa u soo shaqo tegey. Caafimaaduu dal shisheeye ku haystaa, waxbarashuu dal shisheeye ku haystaa. Yowsan ilmahaaga waxbarasho la'aan iyo mustaqbal la'aan iyo dhibaato u horseedin. Cuduruu kuu wadaa.
Waa garta.
Caafimaad kuuma wado.
Waa garta.
Gaajow kuu wadaa, dhereg kuuma wado.
Waa garta.
Waxbarasho la'aan iyo jahliyo kuu wadaahe, inaad hore u socotood iftiin hesho kuuma wado.
Waa garta.
Waxaan idin leeyahay marka ha laga digtoonaado arrintaas. Dadka Hawiye ayaan u sheegayaa, dowladda waxaan u sheegayaa, dowladda ayadaa awlal amrika meesha oo madax ka ah. Odayaasha noocaasa waxaan ugu baaqayaa, anugu hala dila dhihi maayo, ha la qabto, meel xabsiya ha la geliyo. Kolley dhaqan celin uma baahnee, waa odayaal saaqido saqajaame ah, meel xabsiya ha la geliyo oo dadka looga iyo dalka ha la xiro. Halkaas sida Xasan Daahir Aways u xiran yahay ha loo xiro, meeshoodaas ha lagu haayo, daawadooda iyo caafimaadkooda dhakhaatiir ha loo sameeyo iyo cuntaday cunayaan, ummadda ha laga nabadgeliyo. Dowladda taasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray qodobkii kale muxuu ahaa? Waaba iskale ka gudub.
Ka wareeg marka, ka wareeg marka, ka wareeg, anaa dhibsanaye.
Iikaad, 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 iikaad. Dadka Hawiye ee isla degan, saad isula degantihiin waa taqaanaa, annaguna waa naqaanaa. Ninkii raba baadida Xawaadle ka tagtee Cayr u gasha, hadduusan rabin inuu ka daba tago, Cayr baadiday ka timaadee Xawaadle u gasha, hadduusan Cayr rabin inuu ka daba imaado, tan Abgaal ka tagtee Xawaadle u gasha Abgaal inuu raadsado hadduusan rabin, ee warre ay tahay ee nin walba baadidii ka timaada halkaas lagu cuno oo laysu raadsan oon ooda la kala qaadan. Haddaad noocaas u durbaantumanaydaan, dadka miyiga deganaan la hadlayaa, noocaas haddii laydinkugu durbaantumaayo, ninka magaalada joogee barafka cabaya xarafsanaya dan kuuma hayo. Ee adiga waxaa walaalkaa ah ninka aad baadida kala raadsanaysaan ood cawada inta u hoyata kuu loogaaya, kuu loogaaya markaan kuleeyahay kuu qalaayo waayo neef inta kuu qalo, ku martiqaada, ku soo dhaweynaya, walaalkaaya ku maxabaynaya, ninkaasaa kula dhashay oo baadidana kula doonaya. Kulama dhalanin odaga wiilkiisa inta dibadda geystay waxbarasho u dirsaday, midkaada xaabada u diraya waxba kuuma ahan. Adiga waxaa ku deeqda dowladnimo, sharaf, cirdi, xoolahaagood nabad kuugu daaqood, nabad ku safarsato, cunugaagu wax kuu bartood, caafimaad free yeesho, waxbarasho free yeesho ayaa kugu filan. Ragga miyiga jooga ee qoryaha wata ha dhegaysanina nimanka jeeblaweynta afar jeeblayaasha, dantiina raacda ayaan leeyahay. Waa soo wareejiyey makrofoon.
Ahey, anigaa qaadanaya. Haddii la soo xiray nabadoon beeleed oo khawaariijta inta la shiray Een yidhi la yidhi ii sheeg qawaariijtii inta la soo shiray beeshiisii oo dhan intay isugu tagta nabadoonna soo xireen. Way dhacda dee, Habar Gidiray ka dhex dhacda. Waa runtay, Xawaadana way ka dhacdaa nin nabadoona. Saddexdii nabadoon oo beesha Saleebaan oo dhan siyaasiyiintooda soo xulay waa tii meel fagaara lagu soo xiray. Cadaado waa tii ayakoo indhaha ka xiran laga soo qaaday. Xamaraa lagu soo xira. Haddii taas ay Habar Gidir samaysay, Darba Weyne hadduu lacag hoos ka qaatay oo Shabaab ka qaatay, Xaad hadduu lacag hoos ka qaatay oo Shabaab ka qaatay, Hawiyana ay isku dhufanayaan, maxay dhaamaan nimankaas? Xasan Shiikow, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Jufada Habar Gidir la yidhaha oo dowladda lagu dulminayo cadaaladay u baahan tahay. Odayaasheeda dhaqanka xabsigay ku jirtaa. Runtaan sheegayaa caawa. Kuwa bannaanka jooga oo qawaariijtii lacagta ka qaadanaya oo soo dhawaaqaya maalin kastoo la aamusinayn aa bannaanka jooga, lacagta hoos loo qaato iyo midda babligaaho lala soo shiray inaysan waxba isdheereenna anigu waa u jeedaa. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaye, Xaad iyo Darba Weyne labada hadal oo ka soo yeertay inay Hawiye isku wadaan oo isku dhufanayaan ku dhaaran karaa caawa, oo ay rabaan in qabiil loo dagaalo. Waxaan kusii dhaaran karaa barnaamij loo soo dhiibay oo message inay gudbinayaan oo ay ku qaateen lacag. Hawiye waxaan ku barta aniga ninka markuu ganacsi leeyaho daara leeyahay, markuu ganacsi u socdo inta kale halkaas inuu ku dhego uusa asxaan u samaynaan ku barta aniga. Waxaan ku barta inuu xoolihiisa iyo daarihiisa ay u shaqeeyaan, inta kalena ay baaba'do. Aan Hawiye ku barta. U afduubnaan mayna maalin kasta nin asaga jeebkiisa keliya wax ku shubanaya, dadkii kalena ka been sheegaya noloshoodii oo aan kala jeclayn inay dhintaan iyo inay baaba'aan. Anna kuwa afduubnaan mayno. Waxaan rabnaa dowladdu cadaalad inay samayso. Dabaqyada Xamar ka dhisan ragay u dhisan yihiin, u hornaan mayno maalin kasta Hawiyaa iskale, Abgaalaa iskale, Habargidiraa iskale, habartoodaa iskale, nimankii dhistaa iskale, kuwii dhistaa iskale. Hadday dadkii halkaas ku dhegan yihiin oo qawaariijta hoos ula shaqaynayaan oo dadkii hoos ula balaayadii oo dhan hoos ula shaqaynayaan, annaku u baabi'i mayna. Dadka ka badan, percentage ka badan inay u baaba'aan kuwaan maahan. Labada xabaa, saddexda xabaa ganacsiga lagu dul samaystay oo aan dadka kale oo 100,000 oo xaflad ku dhiganaya 50 mitir meel u jirtana dadaa waxay ku cunaan oo ku quraacdaan oo ku qadeeyaan waaye. Cuqubada ay Hawiye ay isku raaci la'yihiin, ay ku heshiin la'yihiin oo nabaddu u dhex imaan la'dana taasaa ka mid ah. War odayaashu odayaasha ma dhaamaana, ha laysla wada xiro. Anigu waa fakarkayga. Ibraahim, qaado.
Horta amba Shabaab ha noqdo, waxaa horta ninku ku dilay waa ninku dilay.
Ibraahim Maxamed Cali maa siisid miina dhac maa joojis.
Maxaa caawa u afeeftay?
Horta waa idin salaamaya marka hore.
Waa kaa qaadnay.
Hadda buuq iyo qaylo aad maqashaanna hadda ii dulqaada.
Ayo, soco.
Ayna qaylada meesha ku haynaa qayle.
Iina sheega haddaan warkayga la maqlayn, waa idiin banayhayaa maaha. Horta muhiimaddu waxa waaye odayaasha warramay oo hadlay dan kale iyo howlo kale iyo qoys ay matalayeen midna uma aysan warramine dantooday u warrameen, ma garateen?
Waa garta.
Waxaa danta laga leeyahana waxa waaye Xasan Sheikh waa adkaaday, gobollo degmooyin badan oo qabsadhay, haddeerna xoogaagii kalow israacayaa. Dadkaani haddaysan macnaha aan ayaga layska horkeenin ama aan laysku dhifan ama aan wax walba dhexdooda laga waxayn, waxa waaye dhibaa ka soo socda maha.
Waa garta. Ma haw dhib ka soo socda?
Odayaashiisa u xil guntada u sheegay lasoo qabqabdhay oo iyagu baarlamaan iyo soo xulay, jeelkay ku jiraan oo haddii Alla kuu roon yahay mahaasay sambuuskooda ku cunayaan.
Waa garta.
Horta dowladda waxaan ka codsayaa in horta oday dambe aan la xirin oo aan beledka Xamar lagu xirin, waa ka codsaya.
Halkee lagu xiraa?
Furunta dagaalkaa lagu xiraa.
Waa garta.
Isagaa dhib u joogaya moogta. Qarax haddii ciidanka lagu soo weeraro, iyaga qarax waa ka dhex bilowdo oo lug iyo gacan isdhaafa, kii ay go'i karto iyo kii labada lugood go'i karto iyo shiddo iyo dhib iyo dhibaatay 30 sano soo wadaan, waana ka waantoobi la'yihiin. Mideeda labaad, maantii walaal ka yimaad waa warramaya, maanta nin kale ou yimaadna ma warrami karo, gurigaan hoos ka soo xiraya. Wax shaqayhaya maaha, wax shaqeeya maaha. Danta laga leeyahay oo odayaashaani u warramayaan, Oo haddii Alla kuu roo yahay ninba nin ugu jawaabayo, waxa waaye dadkan ha laysku dhifto oo dowladdan meelaha dheerdheer hiigsayda hiigsigeedu ha gaabto, oo khawaarijii dilku ha ka yaraado, oo khawaarijii qaraxa ha soo badido, oo beledka Xamar ha la soo galo. Sida hadda loo nastay lama xisaabi karo. Dadka sideed qofoodaa bixi jirtay, saddexaa galabtii maqnaa jirtay, shanaa imaa jirtay. Haddeer dadku iyo baxaanay wada yimaadaan. Waxaan ka codsayaa dowladdu inay horta ay xabsi ka samaydo. Xabsi maahane, furunta horaa la geeyaha, xabsiyaa looga samayhaa. Askarta lafteeda waxay leedahay odayaashu inay lala dhintaan waayo. Adeer, halkaan maahan aan kaaga sikayaa ee imow waa inay yidhaahdeen waayo. Okay, dowladdu haddayba ay kuwa Xamar la jooga ay wax ka qaban weydo, kuwo kalena wax ka qaban maydo. Kuwii horena dadkoodii iyo qabiiladii ay ka dhasheena u soo sahlay oo u soo gacan geliyey. Odaga Darba Weyne miyaa la yidhaahdaa, iyo haddii Alla kuu roon yahay Xaad, labadaasba horta waa in su'aala laga weydiiyaa waxa ay ku warrameen. Su'aala in laga weydiiyo waaye oo aan layska tegin. Aliisti xataa ha layska soo daayo, ha ku xisaabtamaan wixii ay idaacadda u sheegaan in lagala xisaabtamayo, waa inay ku xisaabtamaan. Okay, dhallinyarada magaca aad ka dhawaajayda, horta waxaan is leeyahay dhallinyara maha ma joogto, dhallinyaradii waa baxday, dagaalkay ku jirtaa. Waxaa harayna wax naar u socda inay yihiin aan u malayhaya, oo haddii Alla kuu roon yahay odayaashaas daba jooga. Waxaan leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, jannada agtaal oo dhooban waxaan leeyahay doondha oo dantiinna ka shaqeeya oo aakhiradiinna ka shaqaystaan leeyahay. Halkaasaa jannadu taallaa, mahaas aada Darba Weyne iyo ha aadinina, cadaabaa ku sugan, cadaabaa ku sugan. Mararka qaar waxaa hadda ka horaa niman walaala'aan ahayn oo isgooyo aan nahay, waa garaydaanaan u malayhaa nimankaan isgooyada nahay.
Waa la yaqaana kas.
Ree Xaaji.
Ha.
Ree Xaajiyaan dagaali jirayoo aan haddii Alla kuu ron yahay dadka masaakiinta aan iska lay jirnay. Nin dirica maana iska dili jirin dadka masaakiinta, marmar qac waa kasii jirna dirica, laakiin waxa waaye dadka maatadaha la lay jiray oo biyaha lagu dhibi jiray, oo baadka lagu dhibi jiray, oo haddii Alla kuu ron yahay abaarta lagu dhibi jiray. Ogaa ciilkiiyaa saa'id u batay oo geelaa Sacad ka soo baxsaday, oo niman ree xaajiya oo meel shax ku cayaaraya geelii soo maray. Geelu marka ma socdo.
Haye.
Waa didayaa geelu.
Haye.
Walaalow gacaliye, waa fiirsheen war geelan yaale suma sacdaa ku taal. Mid kaloo maa fadhiyaa yidhi, "Allow yaa sarna ugu dara." Horta ma garatay?
Oo sii u leeyahay.
Macnaha sii dido, macnaha alla sartu waa shanqaraydaa moogta.
Haye.
Geeli waa didaaye, markii hore waa didaaye, waa kasii darayaa shanqarta. Sar lagu sii dhaxma.
Haye.
Horta dadkan aad ka dhawaajaydaan mararka qaar waxaa macnaha iqabayda abooyaalow wixii 50 sano ka weyn ma layda, ma laydaa oo ma baabi'ida. Wixii 50 sano ka weyn Ilaahay hal xaba kama reebo. Danta laga leeyahay waa ku celayaa ee waa qawaarij ha la daayo. Haddee sharcigiina aqalkii sare waa soo dhaafay. Awal aqalka sare bareegu u xibnaa, saxiixii madaxweynaha waa soo dhaafay, kii hoose waa soo dhaafay. Waxaan leeyahay aniga wiil iyo abtiga aan ahay ha igu ceebayn maha. Dadkaan ka shaqeeya, dadkaan shaqay rabaan in shaqa laga qabtay rabaan, dadkaan ka shaqeeyaan leeyahay. Oo haddii Alla kuu roon yahay magac Soomaaliyeed iyo magac abtinimo intaba uga shaqeey. Waxaan u mahad celayaa odayaasha dantooda gartay ee Dhuusa Mareemiya mise Guriceel korkeeda waaye, niman cayra iyo niman Mareexaana oo ku shirayo dantooda gartay, dantooday garteen saan is leeyahay. Dantaasaana laga rabaa waddankana, saasaa laga rabaa dib u heshiisiimadaas in la wado waaye. Galmudugna waa ku ammaanayaa haddii Alla kuu roon yahay. Haddayse maraad waxaad tidhaahdeen yaantaan oo dhan xil guntada waa maqnaaye, arrinta ugu maqnaana waa soo ogaadhay. YouTube-kii iyo beesadii ka buuxsantay Jarmalka tuulo ku taallaana YouTube-ka xaruntiisu ku taallaa.
Ilmihii lacagta ka soo shibayay hadda qaarna ma aan iska soo diraan leeyahay, waana idin salaamaya.
Aniga caawa lagu soo kala firayay.
Waa kaa qaadayna salaanta.
Soo Ibrahim, soo gaabi marka, adigu soo gabagabee.
Diyaar waa soo gaabiha horta, diyaar waa soo gaabiha. Arrinta horta meesha balan balan inay helaan malayhaaba inay ka dhacdayo horta waa arrin Soomaaliya dham ay u baahan tahay, waa arrin dalka hore ay u baahan tahay. Waxaan aad uga ammaanaa laba nimoo dhallinyaraa oo alxamdulilah dadka hadda kolley dalka u baahan yaha ah oo meesha ka hadasho, nina inuu xildhibaan yaan u maleeya uu ka hadalay, nina uu gabay ka tirshay. Dee wixii la dhihi lahay labadaas nimaa tiriye Soomaali horta ha qaadato, hana ku filnaato, hana ku filantahay, ha ka qaatalaas haddiiba wax maqlaayaan. Midda ah arrintan meeshaan ka socoto horta fidna jiifto hurdaysa la kaagaciyo hayaa. Waxaadna moodaa alxamdulilahi raggii uun kolley laga adkaaday oo amba khawaariij leh amba siyaasi daniistaa leho inay shaqaysta waayaanoo ay dadkii ay inta wax soo dhiibaan ay dhaho hayaan war bahasha hal mar noo dhaqaajiya. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay naga qabto. Dowladdana kolley waxaa laga rabaa ayada lafteedu de kolley cadowgayaan un midka xabadda ridaa keliya aan loo arkin, kuwa dhibaatada ummadda dhexdeeda ka horihaayana cadowka weyn amba ka xumo ma jiriye, ayada lafteeda dowladdu il gooni ha ku hayso. Xaniinyaha la isugu faanaayo ee la leeyahay anaa sidaasi anaa sidaasana, haddii wax la taraayo amba odayaashay amba iyada dadka u sacabtumayo colaadda qabaa'il, haddii ay wax isku haayaan waxaa looga baahan yahay furmaha dagaalka ee ha la geeyo. Odayaashu haddii ay nimaad isku haayaan oo ay wax tara rabaan, dee ayagaa waktigooda soo qaatee inta tagaan difaacada inta galaan, bal odayaalku facahaad meesha joogo khawaarijtu dagaalamo haaya ha nooga filnaadan xagga ha tagaanaan leenahay. Nimankan le maxaa tidhahdaa hey gobol Banaadira sidaana iyo goofkan aniga iskale iyo kan aniga le. War gobolka Banaadir hadda asugu waaba joogaa, meel lama jiriye, mid ka weynaa nagala haystaa, dhul ka badanaa nagala haystaa oo cadow haystaa. War haddii Abgaali, Habargidiriyo, Murusadaya, Digil iyo Miriflaya, Dirya, Daarood ay Xamar isla joogaawo, aan anugu wax maamulay aan kursi ku fadhiisto, waa wax la qaybsan karo, waa wax haddii loo baahdo waa kaaga badan, waa kaaga badan haddii la yidhaha lagu xisaabtami karo, meeqaad haystaa, xaad ku joogtaa, meeqa guryood kulada la isdhihi karo, wax weyn maahan. Kuwa aanu kaanan aqaanin ee Afrikadan kaleentood ka yimideen waxay haystaan dhulkeena, maya nooga kacshaan dadkan anagaa sidaas, anaa sidaas, anaa qorya haysta loqon faanaw anaga dulqaaday wax isku haayaan. Waxaan kaloo arkayay Cali Aadano oo dhahayo sartaan Kaaraan kuma taalo. War sarta Kaaraan kuma taalo aad leedahay, tii aad qaxootiga ka aheedayo inta Xamar oo dhan lagaa raacdiyay aad Turki joogtay ee hadda Xasan Sheekh markuu yimid Xamar aad timid maysan ahayn Cali Aadan. Waxaan rabaa bal inuu taas bal dadku caqliyaddu inay shaqayso. Cali Aadan dadka Xamar ka qaxayo laga qaxshay oo ninka la yidhahdo afar shantii sano Farmaajo joogaan Xamar cagahaasoo dhigi karinin oo dhowr jeer inta lagu xiray iyo ka qaxa qaxootiga ka ahaa ka mid ahay. Haddii sar Hodan ku taallo iyo mid meel kale ku taallaba ay wax gasho ama uu wax ka geliyo, muxuu uga qaxo uga carariya?
Waa su'aal.
Waa su'aal jo u baahan. Shalay Xasan Sheekh, hadda muga Xasan yimid uu yimid asna. Okay, ma waxaa laga rabaa marka inuu inta dowladda garab istaago, nidaamka garab istaago, wixii qaldan waa qaldan yihiin yidhaahdo? Wax moogtahay markaad amba nin odaya tahay ama nin culimo aad tahay ama qof siyaasi aad tahay ama aad cod dad wax u sheegana, waxaa fiican in aad wax faa'iidana dadka aad u sheegto, laakiin in aad wax dib u dhac shaqayhaya dadka u sheegto. Haddii maanta xabadu Xamar ka bilaabato, sarta la sheegaya meesha ku aali mayso. Haddii maanta xabad xamar qabiil, xabad qabaa'il ay ka bilaabato, Cali wuxuu soo sawiraa soo sawiri maayo, waxa uu sheegaana sheegi kari maayo. Haddii maanta Xasan Sheekh intii iska tago, berri Farmaajo soo noqdana, Cali Xamar jooguma, qaxootinimadii iyo Turkiga u noqahaa waa bedela, ayagu dib dhaafa xagguu tegaa. Aqliyaddu marka waxaa rabaa in inta shaqayso, aqliga laga shaqaysiiyo, ee waxa aad leedahay iyo waxaadan lahayn la kala aqoonsado. Gobolkan Banaadir weligiisuu soo jiray, meeshuu kusoo yiilay waa la joogi jiray, haddana waa la joogi doonaa. Laakiin waari may sida warra kaa haraa layidhi, yaan war xumo absan harin ee taariikh iyo magac qurxoon ha laga tago. Ninkii wax isku haayana Oo tignika badan iyo igaar badan iyo xoog badan iyo nimaad badan iyo xaniyo badan haayana waxaa looga baahan yahay dhulkaa nagala haysto, xoogga noogala haysto, oo amba kii Galmudug leh ama kan Hirshabeelle leh ama kan ilaa iyo Jubbooyin kale oo nagala haysto oo Soomaaliya dhan laga haysto oo Hawiye laga haystaa loo baahan yahay naga noo xoreeyaano, waana ka baxa.
Aad iyo aad, Cabdinaasir, adeer soo gaabi macaane.
Horta waa mahadsan tahay. Adiga nin xaggaa noo karkabaynaya dadka aan
Anaa shaqo u bixin raba, adeer.
Hurda haysaa malaa xilliga.
Ma
Waa mahadsan tahay Ibraahim iyo Maxamed Cali iyo Xil Guntada iyo dhegeystayaashaba. Horta waxaa la yidhi nimankan Hawiye oo Facebook ka qaylqaylina, horta maahmaahay aan leeyahay ayaga.
Haye.
Waxaa la yidhi laba ninoo waalana hadda ka hor waxay ku heshiiyeen inay wax iska dayaan, ma garat?
Wax iska dayaan see ah?
Markay inay wax iska dayaan ay ku heshiiyeen, waana niman waalan, ma garata adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal gafyadaas caawa ila dhegeysta. Soco.
Markay labadii nin markii ku heshiiyeen, markaa mid baa inta soo bodo yiri, yaa bilaaba ani adigaasuu yidhi, anaa bilaabaya. Isu bilaabi mid, anaa bilaabaya, anaa bilaabaya, anaa bilaabaya. Waa niman waalane, beerkay iska garaaceen, ma garata adiga?
Haye.
Horta nimankan Hawiyaha lagu sheegaayo Facebookada iyo YouTube-ka ka waaqwaaqla waa nimanka waalanoo wax iska dayoo kale lamid yihiin, ma fahamta adiga?
Waa gart oo annakiana garaafayse.
Dad ma adigu kuma jirtida, waa nimanka qabiilada isku diraaya oo taariikhda beenta qoraaya oo magaca Hawiye ku hadlaya. Nimankaas waalanay lamid yihiin oo wax iska dayey. Warkooda annagu meeshaasu horta noogu eg yahay. Waxaa kuu soo haray dadkan Hawiye meeshaan dhooban. Hadda ka horaa nin odaya wuxuu lahaa sagaal wiil oo hana qaaday iyo geel 100 halaad, 300 oo halaad gaarayo lahaa, ma garat?
Nin dudublaa u ahaay.
Ma aqaan cid uu ahaaye, nin Soomaaliya oo ahaaye. Wiil oo isagu dhalayaa wuxuu sameeyey wiil nin buu soo dilay.
Soco.
Markuu ninkii dilay, qabiilkii waa isu tegay. Waxaa la yidhi, war ninkii hebel ahaa oo wiilasha badan iyo xoolaha badan lahaa wiilkiisaa nin dilay, diyadii ha loo aruuriyo. Adigu 99 halaadaa laysu keenay, hashii boqolaada ka dhimaneedaa la yidhi, 99 halaad waa kaase, si wiilkaaga diyada looga bixiyo hasha boqolaad ku daraa la yidhi, ma garat? Garbihiisu saas intuu fiiriyo wuxuu yidhi, adeer, ninkii wax dilay asagaa wax dilay, anuu geelayga waxaad allaan hashayda qorraxdaas lagu xirayne, waryaa nugu kala wada.
Haye.
War maa ka daydid? Maya, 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 nin walba hashiisa oo xariga ku xirta, maxaanay hashayda qorraxda ku xiro yiri? Marka haddaada halkii haloo ka dhimanaaba aada bixinay.
Waa gart.
Ninkii odaga ahaa, dadkii ninka laga dilay inta lagu soo duulay oo sagaalkii wiil iyo kii wax dilayba meesha la dhigay, 300 oo halaadna laga kaxaystay, baa isagoo waayeelaha la waraysta, ma garat, oo duqoobay.
Waa gart.
Wuxuu yidhi, bal waraa la yidhi, hebelow, war maxaa haydaa oo taariikh ka sheekeeya? Wuxuu yidhi, niyow, waagaan tabarta lahaana tala mahayninuu yidhi.
Haye.
Maanta oo aan tabar dhigana cidna tala iga dhegaysamee.
Waa gart.
Marka Hawiyow, dulucda warkan waxa waaye, maanta dadnimo iyo tabar iyo caqli iyo maskax iyo maal aad haysataan. Maalintaad tabar dhigtaan cidna tala idin weydiime. Maantay tala idin ag tahay, yay inka hoos bixin. Ninka la yidhaha waxaa horey inkugu sheegay, ii sheeg, Sambaloolshi baa horey inkugu sheegay. Haddaad wax fahmaydaan, halkaasaan kusoo gebagabeynaya, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Maxaa Cali, Cabdinaasir, Ibraahim, doodanadiina.
Xilgunto intaadan soo gabagabayn.
Haa.
Waxaan rabaa odayaasha inaan hal kelmad aan idhaaho. Waxay ka dhawaajiyeen oo labadooduba ay kala xigtoon oo yidhaheen ninka la yidhahdo iyo kuwo kaloo badanuba, badbaado qaran annagay aheeday iyo badbaado qaran annagay aheeday iyo annagaa bilownay iyo annagaa yeelnay. Waxaan rabaa inaan idhaaho ciidanka badbaado qaran ee la sheegaayo ee xabadda ridaaya dowladda ku ridaayay iyo maamulka na waxay ahaayeen dhallinyaro Hawiye. Kuwa maamulka ee kuwa badbaado qaran xabadda ku ridaayana waxay ahaayeen dhallinyaro Hawiye, ee ma ahayn Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle kaloo meel kale ka yimiday iyo kuwa Soomaaliba ka koreeyo oo adduun kale ka yimid oo islaameedoo dowlada diriska ma ahayn. Ee labada dhinacba wax xabadda ka ridaayaba wiilashaynay ahaayeen. Laga soo gudub lana soo dhaaf, wixii ku dhintana ku dhintay, wixii ku dhaawacmana ku dhaawacmeene. Waxaan dhihi lahaay, adinko ku xisaabtamaysiin inaad labada dhinacba wax xabadda ka rida inay ilmihiin ahaayeen, midba midka kalena wuxuu ku ridaana ay walaalahooda ahaayeen, intaad ku xisaabtantaan hadda kuwo kaleento dib kalaha ku shubinina. Dilow Shabaab dilkuu dilaha ugu filane. Waan ka baxa.
Aad iyo aada u mahadsantahay Ibraahim Cabdinaasir iyo Maxamed Cali oo caawa meel buuqa jooga. Doodan oo kale intaan isugu imaanayno waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdiinaba waa idin salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Khiyaarteeda sharafta leh oo dooda ila socotay caaway, barnaamijkii aan caawa idiin qabtay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.